Horta walaal, waad mahadsan tahay. Doodani waxay ahayd doodii ugu horreysay ee ay isugu yimaadeen labada murashax ee Madaxweyne Trump iyo Joe Biden oo xisbiga Dimuqraadiga ah. Doodda waxaa runtii ugu weynaa qaabka ay labada murashax u doodeen, oo runtii ahaa qaab aada u kulul oo hadallo aada u qalqallafsan la isweydaarsanayey, oo dabcan halkii laga jawaabi lahaa su-aalaha uu waryuhu soo diyaariyey oo ahaa kuwo khuseeya shacabweynaha Maraykanka, ay u muuqatay labadii murashax inay ayagu isku maqnaayeen oo ay isdacaayadeynayeen oo ay xataa erayo aflagaada ay isu isticmaalayeen. Arrintaas ayaa muhiim ah oo runtii aada uga soo baxday. Kala fikir duwanaansho qaarkiis ku salaysan yahay xisbiyada ay ka kala socdaan meesha way taallay oo qodobada laga hadlo ku saabsan, laakiin is-ixtiraam darayn iyo iska kor hadal iyo runtii isqabqabsi aada u fara badan ayaa meesha ka dhacay. Arrintaasaana arrinta ugu weyn oo meesha ka muuqatay ah.
Marka la eego qodobadii ay ka doodayeen Trump iyo Biden, sida fayraska corona iyo isbeddelka cimilada, labadooda qaabka ay ugu jawaabeen maxay kula tahay?
Runtii qodobo lasoo xulay oo saxaafaddu keentay oo ay ka mid tahay viruska corona oo faraba'an ku haya dalka Maraykanka, dilay ilaa 200,000 oo qof oo Amerikaan ah, cimilada, arrimaha dhaqaalaha, maxkamadda sare oo iyada lafteeda ay dhimatay xubin ka mid ah oo madaxweynuhu doonaya inuu qof ku bedelo, midabka iyo midabta koorka dalka ka jira iyo buuqa iyo mudaharaadyada, arrimahaas oo dhan baa laga hadlay. Dabcan mid kastoo ka mid a dhaqaalaha, madaxweyne Trump wuxuu sheegtay inuu dhaqaalaha meesha u sarreysay geeyey, laakiin viruskani uu dumiyey. Joe Biden se wuxuu ku sheegay in ay dhaqaalaha dhiseen asaga iyo Obama markuu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa, oo ay dhaqaale cirkaa maraya u dhiibeen oo uu god ku riday, uuna kasii daraya haddii dib loo doorto. Marka ninba sidii uu asagu jeclaa ayuu wax u sheegay runtii, laakiin waxaa la isla qirsan yahay un hadda dalka Maraykanka xaaladiisa dhaqaale inaysan aada u wanaagsanayn arrintan viruska dartiis. Arrinta cimilada, dabab ka kaca dalka meelo ka mid ah, sharciyo ay Obama iyo Biden xilligooda meel mariyeen oo gaadiidka iyo qiiqa iyo sunta iyo waxaa ku saabsan oo uu ka noqday oo isagoo u danaynaya ganacsato, waxyaaba caynkaa oo kaloo fara badan baa lasoo qaaday. Dabcan Trumpna uu isdifaacay oo shaqooyin bay abuureysa, dhaqaalahan sare uu qaadaya ayuu yidhi. Arrinta ugu weyn oo ay runtii soo qaadeen waxay ahayd doorashadan dhacaysa natiijadeeda ma aqbalaysaa, ma aqoonsanaysaa, ayay aada ugu kala fikir doonaadeen. Madaxweynaha jooga Trump wuxuu sheegay in doorashadu ay tahay mid lagu shubanayo oo la boobayo, uusanna aqbali doonin doorashadaas natiijadeeda, halka Joe Biden uu ka sheegay inuu aqbalayo natiijada, haddii laga raayana uu u hambalyeynaya ninkii ka raayey, hadduu raayana uu la wareegi doono xilka.
Marka la eego doodihii hore ee ka dhici jiray Maraykanka oo loo qabanayay musharaxiinta madaxweynaha iyo tan imika, maxaa farqi ah oo u dhexeeya?
Runta doodan sida ay u qaabka darnayd oo muranka iyo isqabqabsiga u lahayd, waxaa jirta cabsi ah in labada murashax ay diidaan inay mar dambe xataa isku soo laabtaan, oo doodaha dambe loo ballansan yahay, laba doodood oo kalaa loo ballansan yahay doorashada ka hor, in ay ka qaybgeli waayaan in laga boqo ayaa xataa la saadaalinayaa. Midda kale, waxa weyn oo arrinta kale ahoo meesha yaalla waa arrintaas natiijadii doorashadaba kuma qancaya haddii madaxweynihii leeyahay. Arrintaas arrin qalalaasa keeni karaysa weeyaan.
Jibriilow, doodan haatan loo qabtay musharaxiinta madaxweynaha Maraykanka maxaa saameyn ah oo ay ku yeelan kartaa doorashada waddankaasi ka dhici doonto bisha November?
Dooddu waa fursad qofka u tartamaya xafiiska madaxweynuhu uu kusoo bandhigo aragtidiisa iyo sida uu doonayo inuu ugu shaqeeyo dadka Maraykanka. Maxaa qorshaha uu qofkani arrimaha dhaqaalaha ka leeyahay? Arrimaha caafimaadka muxuu qorshaha ka leeyahay? Sidee buu dalka u hogaaminayaa? Maxaa uu doonayaa inuu gaarsiiyo dalka ama ka bedelo? Marka doodu waa qofkaas runtii sida ugu weyn oo lagu barto. Labada nin oo hadda tartamaysa, laba nin oo aada loo yaqaan oo si weyn loo yaqaano weeyaan. Madaxweynaha Trumpna waa madaxweynihii hadda joogay. Madaxweyne ku-xigeenkii horena madaxweyne ku-xigeen inuu ahaa keliya maahan, senator iyo muddo 45 sana ayuu dowladda ka tirsanaa. Marka laba nin oo si weyn loo yaqaano weeye, laakiin haddana sanad walba markii la tartamayo ama madaxtooyada loo tartamayo, waxaa soo baxa arrimo cusub oo markaas yaalla. Marka waxay soo bandhigayaan aragtidooda, dadka shacabka ee Maraykankana aragtidaas ay soo bandhigeen ayay ku go'aan qaateen, inkastoo caawa ay suurageli weyday in badan oo ka mid ah waxyaabihii la weydiiyey in si quman looga jawaabo, sababtoo ah aad ayay isaga kor hadlayeen labada murashax.